Askar balaayo isugu samaysteen oo ay isu xasuuqayaan, maydaan arag? Taasaa soo socotaa, taasaa soo socotaa. Waxaa soo socotaa in OAU-da laydinkala dhex dhigo, addoontii in laydin keenaa idin dhiman, wallaahi. War addoontii abdoomaydii in la idiin keenaa soo dhow. Warba shaashada garaaca, sheer gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada shaashada garaaca. War ilma adeerayaalow, meeshan hala sheer gareeyo caaw. War bal barnaamijkan hala sheer gareeyo. Aniga hashumaankayga gadaye ema masaar bay laqday. Sheer gareeya bal shaashada garaaca. War bal halayga dabageeyo, anigu kala garan waayey, kala garan waayey, ma kala garanayo anigu qabyaaladda, maba kala maba raadiyaba ee bal sheer gareeya, laygta saara. Caqligayga ka tegey, caqligayga ka batay
War waa ku salaam, waa ku salaam.
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Waa dhawaay. Maxaa haysaa niyo?
Waan fiicanahay, soo dhawow.
Mawduuca waa maxay sax?
Warniyow, waxaan cambaaraynayaa arrinta ka socota meesha la yidhaahdo Puntland ee maanta la isku dilay. Arrintaasaa ciil iyo cadhay ku haysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la qabtay laakiin Ninkii ugu weynaa oo waxa qorsheynayay waa la soo qabtay, soo moog.
Bal fikir.
Gacanta caawa lagu haya. Marka waa lasoo waa lasoo afjaraya.
Maya, soo qabashihii Yaa.
Waa lasoo afjaraya, waa lasoo afjaraya.
Maya, isi sii dilid dambe iyo macnaha nin baa la qabtay iyo waxbaa la qabtay waxba ma soo kordhinayso. Waxay baashu ku fiican tahay in caqliga fiican loo soo noqdo ee reer Puntland nabadii iyo sharafkii iyo karaamadii ay ku wada noolaayeen ay isu soo istaagaan, oo dadka macnaha maanta colaadan hurinaya waa loo jeedaa oo waa la yaqaanay ay iska qabtaan, oo bal iyagu hadday kala tegayaanna ay si fiican oo walaaltinimo iyo sharaf iyo karaamo ku kala tagaan, hadday wada joogayaanna si walaaltinimo iyo sharaf iyo karaamo ay ku wada joogaan. Ee ma ahan meesha in xabad la geliyo, dan kalea ku jirta. Xabade hadday timaado, hooyo iyo aabbe iyo wiilunbaa dhimanayee, wax kaloo soo siyaadaya ma laha. Laakiin haddii dee la kala go'ayo oo maamul goboleed la kala samaysanayo oo la istira badinayo, waxaa fiicnayd inta la wada hadlo si uun wax loo kala gurto. Ma ahayne in xabad la isku bilaabo. War caqli maaha, xabadi xal maaha, xabadi xal maaha.
Sax waaye, sax waaye. Dadkan waxaa soo dirsaday niyow Xasan Tuugsada, ma garat.
Maya, waa wax iska cadba, sababtoo ah meeshan waxaa maraya Shiina Culay, waxaa maraya mid kaloo xunoo af qarmuun laho, ninka la yidhaahdo ii sheegay Yacquub.
Aad iyo aad.
Waxaas iyo buuqooda iyo qayladoodu waa wax macnaha Xamar laga keenay, waa wax la hubo waaye, waxana waa wax la hubo.
Aad iyo aad iyo meel walba xabad baa ka socota niyow.
Waa hawl Xasan wato.
Maaragtay dadka, maaragtay reer miyiga oo macnaha aa u malaynayso inay jihaad ku jiraan oo dhul baadiya isku dagaalaya, maaragtay.
Aad Sax, aad iyo aad.
Saas oo kale bay rabaa inay ka dhigaan meeshaan, ma garatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka marka annagu waxaa marabno, annagu waxaa marabno.
Wallaahi waan muraara dilaacay.
Waa shacabku waa ogyahay, shacabku waa ogyahay.
War 2 saacad, 5 saacadood baan ka fikirayay. Wareedhe, maxaad tirahdaa? 100 qof baa isoo wacday, arrinta ka hadal, sideed, xaggee, yaa saxan, yaa khaldan? Daaroodoo dhan baa khaldan ayaan taagan anigu. Hal reer maba ku godayba. Daarood intooda waxgaradkaahay istaaga, warkaca, caqligii usoo noqda, soomaalinimadii usoo noqda, sharafkii iyo karaamadii usoo noqda.
Hadda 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 haddaa fiiriso, maaragtay, haddaa fiiriso koonfurta, Baayacadda iyo Jareer baa isdagaalaya, waxaa isdagaalaya Gaaljecel iyo Abgaal, waxaa isdagaalaya Eelay iyo Habargibito, Shiikhaal iyo Abgaal.
War wiil wiil yow idin
Waa yaabanahay ninka, ma garata.
Wayba sii fogaatay maanta oo Mareexaan iyo Raxan Weyn baa dagaalamaya.
Bismillah, niyo Xasan, niyo naclad baa hooyis dhashay niyo.
Wallaahi baan kuugu dhaartay.
Ma meesha wadanka laga qabto niyo.
Mareexaan fiiri, Mareexaan iyo Raxan Weyn weligood isma dilin.
Bis Maraxaan iyo Raxweyn
Fiiri. Labadan reer ee hadda isdilaysa weligood isma dilin.
Xaggee isku haystaan? Xaggee gada?
Haa.
Bismillah.
Luuq bay isku haystaan.
Niyo adduunkii dagaal baa ka socda niyo, ma garatay? Marka dadkan waa lagu talagalay, hubka waa laisku dhiibay, ma garatay? Waxaa waa laga dameeyaa.
Xataa markii oo hadda xabad
War luuq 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 luuq.
Xabaddan oo saan u socota hadda maaragtay ninkii oo Iswan, ninkii Afrika ninkii Soomaaliya u fadhiyey beesha caalamka waa tuu dhahayay Soomaaliya wax kama jiraan, doorashaa soo socota, dhib ma jiro. Macnaha ma garatay, been buu sheegaya, hoos ka sii buu dhiibaya, ma garatay.
Sax.
Marka waxaas dee waxaa dadka gaarsiinaya waa Hawiyani 1991 kiyaa lagu laabanaya, ma garatay. Ninkay u daran tahayna gurigiisu hoogay ba'ay ku dhahaya saaxib.
Wallaahi maya, anigu horta Walaalow, ninka la yidhaahdo Kacaboos waa midka ninka la yidhaahdo, anigu ma filaynin maanta, ma filaynin iyadoo xaaladdu ay jiq tahay oo Soomaaliya la kala guri la'yahay oo ay socon la'dahay maanta in ay niman la yidhaahdo Daarood Ismaaciil wada sheegta ay maanta isdilayaan. War anigu waxaan sugayey maaha, anigu waxaan sugayey maaha. Laakiin waxaa la yidhi ninka waxaa la yidhi ama afeef fara lahow ama adkaysi dambe lahow. Xasan horuu u afeeftay, Puntland waa dumaysaa. Weli waa daba taagan yahay.
Sanad ka waran ka waran saraakiishii Saraakiishii Muqdisho lagu dilayo maaragtay oo caadi dowladdu ay dilaysa oo guryaha ugu imaanaysa Guryaha adiga ku qaylaya baba bra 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 ya.
Maantana wuu ka dhex bilaabay. Waalanta adiga, war miyaad waalantahay? Afku iyo meel walba saraakiisha lagu leynaya. Isagaa yidhi dee habeenkii baanu ugu dhacaynaa gurigooda.
Bismillah.
Waa wuxuu sheegay Xasan. Xasan waxba ma qariyaba.
Nacalad baa hooyadaa dhashay.
Ha, nin walba oo hub gurigiisa yaallo waan u dhacaynaa, Xasan isagaa yidhi.
Xasan Xasan ay dhala waaye dictator isku malaya Xasan.
Marka fircoonkan, war fircoonkan Ilaahay ummadda ha ka qabto, kan waa fircoone.
Waa fircoon niyo, fircoon waaye niyo.
Dacarow.
Ah.
Ninkaas.
Horta dee siyaasaddiisa ah Xasan dadka in la iska horgeeyo, qabiil qabiil la isugu diro, laba qolo oo kasta isdisho, laba qof oo heshiisoo Soomaaliya inaysan arkin, horta waa dantiisa iyo Damjadiid siyaasadooda caadiga ahba ku dhisanba. Xilhiroodkiisii xataa hore soo xusuusta markiisii hore uu joogay xataa gaalkacyadan aad arkaysa hadda la isku dilayaa iyo dhulkan hadda waad aragta maanta Sacad iyo waxaa iyo isdilay nimanka la yidhaahdo Saleebaan.
Salaamu calaykum walaal Dacara waa ku salaamay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Mareexaan iyo Reexaan weyn.
Gaashaan soo dhowow.
Feer Mareexaan iyo Reexaan weyn, Sacad iyo Saleebaan, laba reer oo caawa darisa oo Soomaaliya oo isdilayn horta ma jirto. Xasan siyaasadiisayna ku dhisan tahay inaan laba qof oo heshiisa la helin. Tan kale oo isaga u daba taalla hadda waxaa weeye hubkan aad arkayseen Itoobiya ka imaanayay waa wuxuu isagu ugu talagalay oo loogu talagalay dadka Soomaaliyeed in la isugu dhiibo oo labalaba la isu dilo. Taas waa biyo kama dhibcaan oo qof walbo caqli loo Soomaaliya
Soomaaliyeed xoolaha waa yahay maxay u garan waaye niman yahow waxyaala horta kaalay nin yaa waxba lagu sheegin kuwa isdilahayo dad maaha miyaa?
Hadda inagu walaala qabiil qabiil baynu nahay, waa saxan tahay, qabiil baynu nahay, qabiilkuna weligii waa isdilaya laakiin qaabka
Kuwee? U kaadi bal ii kaadi gaashaanow, kuwee isdilaya dad maaha leedahay?
Wixii isdilahaya maya, kuwa isdilayo waxa noo muuqdo waa u muuqdaane ma iska qabtaan yidhaahdaan aga dhigta waryaada. Dadkaana gadaal u raran maxaan isaga dhigaynaa nimanka aqli badan oo
Haddii qabiil kasta in xun baa ku jirta ogow inaadeer.
Hadda walaalow fiiri.
oo ninkaana balaayo keenayo.
Horta walaalow fiiri, nin baa xalay wuxuu yidhi, ninay Bilaal Bulshaawi yidhahdaan baa wuxuu yidhi aniga jaamacadda ninka dhigta iyo aniga anaa maanta sharaf iyo cilmi badan oo karaamo badan.
Sax.
Fahmaysaa?
Cunuga yaroo TikToka jooga miyaa?
Dadka Soomaaliyeed waa dad jaahil u taliyo oo jaahil hor socdo oo qofka jaahilka ah ka dhigta aqoon-yahan iyo qof macnaha iyaga bulshada haga.
Waa sax.
Dadkii Soomaaliyeed ee shicibka ahaa jaahil Ilaahay ka furtay oo Shiino Culay oo kale ah oo ninka la yidhaahdo ii sheeg magaciisa la yidhaahdo Yacquub oo kale ah bay ummaddii wax ka maqashaa ay dhegaysataa.
Maya waxba ha soo qaadqaadin naga daaye. Walaalow intaan garanno waa gartaan dadkan haddaa
Waar cid ma dhaafayo war aniga
Haddee haddayna
runta
sidaydaba waan soo qaadaa fiiri qofka fitnada ah fiiri aniga sharci baa ii yaalla.
war dacro inaadeer dacro haddaynaan juhalo ahayn haddaynaan juhalo ahayn fiiri ragga inoo fadhiya, ragga aqalka sare iyo aqalka hoose fadhiya, waxaa ku jira Faroole, waxaa ku jira Cabdi Qeybdiid, waxaa ku jira Muuse Suudi Yalaxow, raggii shalay dhiiggaad ogeyd daadsii baa fadhiya. Marka
270 kuu fadhidaa yaa oo ganacsatada ah yaa oo meesha ka shaqaysanaysa oo qof soo doortay aysan jirin.
Fiiri waanba kuu soo ilka casow walaala waan kuu soo gebagabeeyeyba waan kuu soo dhameeyey fiiri waan kuu soo dhameeyey.
Yaa maxaa loo kala saaraya naga daaya Baarlamaankana waa qashinkii doortaanna waa qashin kale.
Bilaal Bulshaawi baa wuxuu yidhi ka jaamacadda ka soo baxay iyo ka jaamacadda dhigta anaa ka sharaf iyo karaamo badan. Waa sax.
Anaa meelaha qaylqayliya ileen.
Ah, soo gebagabeey.
Ha ha ha. Wuxuu dhahay wuxuu dhahay Bulshaawi wuxuu dhahay
Wakaa caqligu waa kaa dee.
Ah, laakiin laakiin meesha Puntland la yidhaahdo fiiri meesha Puntland la yidhaahdo waxay lahayd Mustaqbal Soomaaliyeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 34 sano marka la yidhaahdo Puntland baa xabadi ka dhacday, wadnahaygu siduu u jareeyaa, wallaahi meel baa gariirtaa.
jaamacadaha Soomaaliya ku yaalla waxaa ka fiican social media.
Inaadeer, halkaa in yar baan laba erey baan halkaa ka dhahayaa, laba erey baan ka dhahayaa.
Been kuma sheegayo. Ku soco.
Puntland horta, Puntland maalintii Xasan la doortay, isaga iyo Danayna ay kala tageen, dagaalkii uu ku bilaabay horta ku socotaa. Waxa weeye maalin kasta, maalin kasta, nin kasta oo taga meesha la yidhaahda Muqdisho oo ka soo jeeda Puntland oo Xasan siyaasadiisa la heshiisa ama tuugahoo lacag doona, lacag baa la soo siiyaa.
Aad iyo aad.
Waxaa lagula hadlaa war gobolkaas iyo meeshaas soo dumi. Warsangeli waad ogeyd, Warsangeli maalintay tageen Shiino Culey iyo bahalkii iyo raggii intii la ururiyey, waa kii intii shir loo qabtay la yidhi halkaas waxaad kaga dhawaaqdaan meeshii la dhihi jiray bahalkii. Macnaha Puntland waa wax uu ku talagalay.
Qornaa.
Waxa dagaalkiisa koowaad iyo kan labaadna waa kii 24 saac ku qiimeeyey Puntland oo 24 sano jirtay. Caqliga marka maskaxda innagu inaynu ka shaqaysinaan u baahannahay. Dadku meesha uu u socdaayay waa hoog salkeedu, been haddaan la sheegaynin, sababtoo ah madaxweynaheennaa ku salaysan ahna inuu laba qof oo kasta isku diro, inaan la heshiinin, inaan la wada soconin, inaan wax la isu ahaanin, inay laba reer oo kasta oo deris coloobaan. Hadda waad aragtay ACC meel dhexda uu istaajiyey, wuxuu yihi xaggana ha aadina, xaggana ha aadina, idinku laba gobol la imaada. Muusan fiirinin dhowrkii ilaa 20-kii kun ee qofee lagu dilay meeshaas, ee dadkii qaxay iyo wixii iyo hal haayad oo ka mid ah maysan tegin meesha. Ma la socotaa oo ahayd oo ka socda dowladda dhexe maysan tegin. Marka macnaha waxaa weeye waa Soomaali sidaha isaga daba wareegto. Waxaanaad arkaysa tuugadan way is og yihiin, aabbana waxaa u ah madaxweynaha qaranka number one.
Yaa madaxweyne aan ammaano waa la waayay. War ninkan qoladu uu rogrogi karo ha rogrogo.
Aad iyo aad, ku socda, ku socda, ku socda, hadla. Waa degiyey ilka case.
Maxaa Shiina noogu soo qaatay? Shiina ma baryaha YouTube-kiisa ma ka tegey?
Waar waxa hurinayaba waa isaga.
Yaa.
Maantana waxaaba tegeyba isaguna ninkii la dhihi jiray dhibka badnaa ee la dhihi jiray, ii sheeg, dani dhudhunkan jiray, xitaa maanta wuu tegey, xagguu tegey, maxaa la dhahaa, Xabiib.
Haa, asagoo sii tallaabsanaya u jeeday.
Haa, macaal Xabiib baa tegey.
Madaxtooyo.
Meeshan waxay ka socotaa nimankan aad aragtaan, waayo dhibaatadu anigu waxba ma qariyo, wallaahi baanan waxba qarin, ama ku farxa ama iska daaya. Reer Puntland waxa idin baabi'inaya waa Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaanoo miidhan soo dhexmaray caqligiiga.
Maba qarsoonaba.
Aniguna isma lahayn Daarood baa caqliga Shiine isku dili doona. Caqliga Shiine waa waxaad isku dilaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxa aad isku dilaysaan waa caqliga Shiine ku jiroo kale.
Naaqir state ah.
War maqashaane ima dhago.
Naaqir state ma alle naaqir state.
Ha, idinma kala raacayo, idinlama kala safanayo, laakiin caawa waxaan idin leeyahay Daaroodow, caqligii wanaagsanaa ee quruxda badnaa caawa caqliga Shiinuu kusoo ururay iyo caqliga kan. Ha, xaqiiqa.
Hartiyow dha adiga Hartiyow.
War Daarooda anigu kala qaadi maayo, maba kala garanayaba anigu.
Hartiyow dheh deegaankaas, hartiyow dheh.
Wallaahi baana sii kala qaadayn, ilaahu haddaan kala qaaday cadaab.
Yaa Shiina waa cayile. Wallaahi uguma dirin Xasan.
Xaqa Daarood, dhiigga Daarood ku ciira lagu daldalaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xaqiiqadaan idinkala hadlaya, runtaan idinkala hadlaya, anigu waxba idinkala qaadqaadi maayo, wax aan idinkala qaadqaadaya maaha.
Ninkan waa dam jadiid laakiin saas uma ogid miyaa?
Kuwaas Yee.
Shiina inuu Damul Jadiid yahay maada ogeyn miyaa adi marka hore?
Waan ogahay, waan ogaa. Waxaan karkarinayaba inuu isaga yahay waan ogaa. Kan xiniyo leefleefkiisa waan ogaa. Laakiin isma lahaynin.
Maya hadda Farmaajo joogo, Farmaajo joogo, kanna waa ahaa asage Farmaajo jooguu ahaa.
Haa, maya, isma lahaynin. Macnaha waxa caqligaygu diiday caqliga Shiine iyo caqliga ninkan Ayaa maanta beelada reer Daarood ka tirsan isku dilayaan. Anigu ma aaminsanayn, waa wax aan diidanaa oo damiirkaygu diiday oo aan iri war warka reerku intaa waa ka caqli badan yihiin, wax kuwan isku diraan, kuwan lacagtooda ha iska urursadaan, waa gaajaysan yihiin aan dhihi jiray. Maanta in kuwani ay inta Facebook iyo TikTok soo fadhiistaan ay sacbiyaan oo ay yidhaahdaan haye waa kaa, way bilaabatay, way bilaabatay yidhaahdaan, Ilaahay baan idinku dhaafiyey oo aad daawataan.
Maya, kan weligiisba waa dhahaye. Labadaa ninba weligood waa dhahaya. Farmaajo sanad joogo ay bilaabeen inay khayladhaan bilaabaan. Sababtoo damjidiidku waa leeyihiin moogtaa kala duwan yihiin.
Maya, anigu dee waxaan fiiri waxaa jira wax aad istiraahdo waxani macnaha waxani waa wax nin bariis raadsanaya, laakiin ninkii bariiska raadsanayay maanta arrinkii Xasan ku soo qufulay hadday u suurto gasho oo uu bulshadii isku diro oo uu dadkii walaalaha ahaa isku dilo, isku baabi'iyo, caqli la qaadan kara maahane. War caqliga ku noqda, war caqliga ku noqda. SMM ku soco, sheer garaya, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Horta Dacar iyo ninka odaga kale ee hadlayay horta iyo dhegeystayaashaadaba aad baa idin salaamaya dhammaantiinba. Niyow, arrintan aad ka hadlaysaan siba Puntland, 98-dii baa la dhisay meel yahaa Boocame, sidaa dana khaldaneen baa lagu asaasay. Dad fara badan oo Hartiya ayaa waxa weeye ama Daarooda ayaa wax ku lahaa oo meel wax wada saartay. In maantay Harti kala ququbnaado oo calama loo kala sameeyo oo waxa weeye hadda arrintan aad ka hadlaysaan ee ah dad baa shinaceeda dartiis madaxaas la gelaya oo Hartiya. Tan waaba afe Boosaasay ka dhacday in waxa weeye Diyaano iyo waxa weeye Deni xulufo magaranaysaa taageersan. May maqlaysaan?
Sax, ku soco.
Marka iyadoo gacan qaaday ka dhacday Boosaaso. Marka almuhiim, Puntland waxaad moodaa inaysan xaqiiqada u daadigin. Harti inuu intuu fadhiisto xaqiiqada aysan u daadigin ayaa muuqata. Harti ama Daarood waxa weeye waa lagu soo duulay. Iyagii baa loosoo kala dhexmaraya, loosoo tumbaraacaya. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye Puntland talay u baahan tahay, talay u baahan tahay qaabkan ay wax ku socoto, ama Deni ha wado ama Diyaana ha wado ama Shino Cole iyo waxa weeye wiilasha meelaha ka qayli ha wadaan ama cid kaleba waxa weeye ha usoo tumbaraacdee. Puntland tala adag, ciidan midaysan oo hal meel ku jahaysan, siyaasad waxa weeye midaysan oo meel ku jahaysan ayay u baahan tahay. Diyaano iyo Denay qaabkan ay wax u wadaan iyo nimanka la oran jiray Arijan oo waxa weeye iyagu laftigooda shaqaysanayo Xasan Sheekh leefleefaya, waxaasi Puntland iyo Harti meel xun bay ka tuurayaan. Marka almuhiim, Dacrow, filimadan in badan baynu usoo taagnay oon daawanaynay. Salku waxay ka qurunsan tahay baasho ama Aranjane howlaha kan ha ka dambeeyaan ama Siciidana iyo gurigiisa ha ka dambeeyaan ama Diyaana iyo waxa weeye magaranaysaa ha ka dambeeyaan. War Puntland waxay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah. Waxa weeye cid walba ay isku soo sharaxdo oo tarayaasha kale waxa kan qurunkan laga dhex saaro, hal ciidan oo waxa weeye oo aan shaati kala gashaneen ama mid Diyaana gashaneen ama mid Deni aan gashaneen ama mid Siciideere Faroole hogaaminaya aansan gashaneen bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay wax midaysan oo hal meel ujeeday u baahan tahay. Haddii saan kusii socoto soo ma ahan ta ka dhacda waa arki doontaan.
Kaa ku daysa.
Ya Calina Garle, Ciidina Garle ayaa kasoo socotaa.
Maya, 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 niyo u garaaw. Sax.
Aad baan idin salaamaya.
Sax, Maxamuud Saleebaan dowladnimada hoos ha u dejiyo, dadkana wax ha u qaybiyaan. Midow ha imaado, yuusan imaan, anay ugu fiican tahay mana ka degahayo.
Maya, Gaashaanow, fiiri. Gaashaanow, fiiri. Walaalkayow, maanta xilligeedii mabay ahaynba. Maanta xilli Hartidooda saad u sheegteen ay isdilaan mabay ahaynba, iyadoo Harti Etoobiya ciidan loogu soo tababaranayo oo ciidan iyo hub loo soo wato inay iyagu dhexdooda isdilaan, war caqliga saliimka ma ogolaanayo.
Waa la joogaa.
Maanta waxay ahayd maalintii la dhihi jiray waa kuu sabray, waa layga kaa daran yahay, Hore u soco. Maanta maalintii laysu caqli ceshan lahayd bay ahayd ee maanta maalintii hub laysla dhici lahaa war maaha.
See loo dhahay warniyahow baashaan inay nimankan walaalaheena inay bahasha hoos u dejiyaan, yaa inay hoos u dejiyaan ee ahayd maamulka iyo madaxnimada inay ka soo wareejiyaan ee saddexdan wiiloo wada dhashay mar hore.
War
Maanta in jaaniskan la helo waxaa koosgareeyey sheekadan alif ka bilaabo alif ku dhamay ah. Jaaniskaas nimankaasaa baneeyey, ha xiraan, ha soo daadejiyeen maamulka. Haddii sidooda ku wadaan hadhowdiisan dadka eedin waa la kala xariiftamayaa, meeshan waa la kala shaqaysanayaa. Haddaa adigu ninna u ogolaan weyso oo tiraahdo aniga madaxweyne ku-xigeen Dhulbahante baarlamaankaas ee Warsangeli ilaa goormee dhehaysaa? Ilaa Cabdullaahi Yuusuf saasaa loo taagnaaye. Walaa ma iska indhatireen waxyaabaha qaar.
Dee maya, waxay ahayd, fiiri gaashaano, in sidii inta la isu sii indhataro bal intay wax meel ka tegayaan oo Xasan dhinac u dhaafaya dalkiiyo dadka in ay meel sii wada taagnaadaan oo geedkeed haysteen ay wada haystaan. Ma ahayn in maanta inay macnaha isu hub urursadaan oo isdilaan oo wiilal iska dilaan, iyadoo Xamarna la duulaan lagaga yahay, Hargeysana duulaan lagaga yahay, cadowgoodiina uu tirada ka batay. Dee may ahayn in maanta inay dagaalamaan. Maalintay dagaalami lahaayeen maaha, maalin kaloo dagaalamaan baa badan.
Dacarow, waa runtaa, raali ahaada ka dhex galo. Harti ama Daarood waa la ogaaday. Waxa weeye in iyaga in laska hor keeno maahane, horta si kaloo lagu jabsan karaa ma jirto. Arrintan hadda aad sheegaysidna waa qorshe, waa qorshayaasha loo dejiyey weeye.
Aad iyo aad.
Xasan Gurguurte iyo Muuse Biixi iyo ninkan Jabuuti jooga iyo abiigan laftigiisa ee haddeer ay leeyihiin dowlad federaalka ishaya iyo waxa weeye magaranaysa iyo abiy ishaya, war wax ka jira ma jiraan. Waxa weeye intaba waa is og yihiin. Reerkan Daarood la yidhaahdana waxa weeye iyagaaba ku oranayaba waa in sidii Kurtiyiinta, qolana waa in Kenya la hoosgeeyaa, qolana la hoosgeeyaa Etoobiya, qolana Isaaq la hoosgeeyaa, inta kale soo hartana waa in wereerisada lagu xiraa. Waa hadda si qaabka Puntland ku socoto weeye.
Fiiri CMMO CMMO waxa maanta fiiri, waxa maanta la sheegayo, waxa maanta la sheegayo waxaa ka horreeyey 91-dii oo aan anigu u soo taagnaa Caydiid in lagu yiri war aynu dowladnimada aynu fadhiisanno aynu dhisnuu yiri inta qof Daarooda xuduudka Soomaaliya ku jira dowlad ma dhismayso.
Waa wereeriso waa in lagu xiraa. Aabas.
Aan u soo taagnaa tii baan anigu maanta ka dhex arkaa Xasan.
Absolutely.
Ha war maanta ma aha.
Amuusan saas dhihin, saas ma ahayn. Maalintii Xamar joogay oo lala kulmayay anaa haya kilibka yaa inta annaga jabhadaha aynu la wareegayno wadahadal lama gelayno Maxamed Siyaad u dhahay.
Wallahi saas war anaa hor fadhiyaan kuri ekiska fiiri meeshaan fiiri meel anigu aan hor fadhiyey jabhad baan ahaa. Meel anigu jabhad baan ahaa niyow. Maalintaan macnaha si official ah oo idaacadaha kuma hor dhihin. Ex control Balcad baanu taagtaagnay. Niman Shabeel iyo niman kale waxay weydiiyeen baynu iska fadhiisana dee hadda dalkii waynu qabanay. Markaasuu wuxuu yidhi caqligal maaha inta Daaro dalka joogo in ay dowladnimo la dhiso suurtagal maaha. Madaxaygaa diiday, wiil yar baan ahaa, madaxaygaa diiday niyow. Tiibaa maanta socota. Dadka maanta Daarood haddaysan ogeynin cadowga ay leeyihiin inta uu la egyahay intuu Muqdisho la fadhiyo, haddaysan ogeynin war iyagay u taallaa. Adeera muud maad yara geshid gaashaanow.
Dubay taa waxaa dacrow taa waxaa kuu caddaynaya Sambalo Somaliland clip inaad daawatay kala garamaaye.
Afka Ilaahay kuma gooyo, afka Ilaahay kuma gooyo.
Wuxuu dowlad la yiraahdo dowlad la yiraahdo Hawiye la yiraahdo waa in la sameeyaa buu yiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaaliya waxa weeye ka talisaa.
Kuwii sharciga kuwii sharciga lagu dejin lahaaba annaga sharciga noo dejinayu yidhi.
Maxaa diidaya buu yiri Sacuudiga haddii
Sax, waana taliyaha hay'adda mise maanta.
Ha, waa saas. Ha, isagaa yidhi, isagaa afkiisa ka yidhi. Marka niyo dadkan waa isku mashquulsan yihiin, dadkan Daaroodka ama Harti lagu sheegay waa isku mashquulsan yihiin. Iyagana loo soo tumbaraacaya si laskaga horkeeni lahaa, la isku dhufan lahaa. Ama ina Diyaano waxa weeye haloo koor ha loo soo xiro, ama Siciid Denay waxa weeye marna waxa weeye magaranaysaa madaxa la saarto, marna ha la cayriyo. War dadkan in weerarso lagu xiro oo wax loogu talagalay weeye, waana ku socotaa.
Aad iyo aad. Nimankan si kale waa loo geli waayey, si kale waa lagula dagaalami kari waayey. Xaqiiqada jirta waxay tahay in iyaga dhexdooda laga samaysto wadda la maro oo iyagu isdilaan, markay iyagu isjilciyaan oo ay nafta iska gooyaan, in sidii la rabo laga yeeshaa la rabo. Aniga runtaa idiin sheegaya, waa qofka Daarooda imaqlaayaw ama ka xanaaq ama iska dhaaf. Waxa loo socdo waa idinka, waa la idinkari waayey. Lafa maroodi waxaa la yidhi iyagaa laysku jabshaa, lafihiina laysku garaacayaa saaka, waana ogtihiin, waa xaqiiqa, wax qad waay. Warma waxa anigu aan dareensanahay baydaan idinku dareensanayn? Waarma waxa anigu aan arkaan cuqaashiin iyo madaxdiinu arag? Waad aragtaan, waad aragtaan, laakiin waxa idinka xoog badinaysa gacantii xumaanta ee yarayd intaa la eg baa idinka xoog badinaysa maanta oo idin sidata. Wallaahi waa disgusting, waa disgusting, waa wax laga xumaado, waa wax laga xumaado. Laba reeroodoo Daarooda maanta inay isdilaan iyagoo og meesha loo soo jiriyo meesha loo soo fadhiyo, iyagoo og meesha loo fadhiyo iyo meesha loo soo jiro, iyagoo og. Ilaahay baan ku dhaartay, waa xaqiiqa, anigu beenta kuma
Walaalo, hal mid kuu sheego. Yaa wax badan waa ogtahay dagaalkii waa u taagneed, adaaba u taagnaaba kii Xamar kowdhe. Yaa wallaahi waasha dhan oo loo dan leeyahay aysan ka soo laabanayn maanta, aysan ka soo istaagi karin, waxay tahay saddexdaas wiilaa loo soo marayaa. Nin kastana balaayuu hullaaban yahay saddexdooda waxaan ahayn. Yaa ninkii nin alla keena waxaa laleeyahay, warhaye, saddexdaas midkiid miya? Haa, hoo lacagta. Haa, waa lagu dulmiyey, meeqaa dulansaneed, bartaasaa loo soo wada maraya tubadaas. Ee tubadaas haddii xili waayaan ayagay u taallaa nimanka reer Puntland oo cad waayo, waa og tahay, waxba ha kala leexan, si fiican u fiiri.
Fiiri kuwii shalay fiiri waraan kuu sheegaa, fiiri, war baan idiin sheegaa. Kuwii shalay markii Dani Boosaaso ku dagaalamayey, kuwii garab taagnaayoo dhan Muqdisho dhex fadhiyaan. Fiiri, kii ina Dayaano ahaa ee uu la dagaalamayena Muqdishoa la geeyey. Kuwii shalay garab taagnaa ina Diyaano, kuwii garab taagnaa Dani iyo ina Diyaanaa Muqdisho fadhiya maanta. Halkana labada nin ee Ilaahay iimaanka ka qaaday, ina Culay iyo ninka la yidhaahdo Yacquub, baa haddana dadkiisa u dhex taagan oo dhibaatada ka dhex wada. Waar maanta maalinaad kala tagtaan maahane, haddaad kala tegaysaan xilli qurux badan oo ii cun iyo ii cab iyo adigay kugu fiican tahay iyo maya aday kugu fiican tahay, Daarooda ku kala taga ama Hartiyo ku kala taga. Maanta maaha, not today, wallaahi maanta maaha. Waa haddaad caqli leedihiin. Anigu Daarood mehi, anigu Daarood mehi, absolutely Daarood mehi, laakiin waxa maanta dhacaya waa wax Soomaalinimada xarig aad u hayseen oo aad midi af la'aana qasab kula jaraysaan. Qasab baad ku jari rabtaan. Soomaaliyana maalinta idinka dhexdiina bahashu ay ka godlato waa maalintay dhimatay oy nafta ka baxday. Anaa runta idin sheegaya, Hawiya lama hayo, Irir Samaalo lama hayo, Dir lama hayo, habaa'an mansuuran waa meesha keliyay ka nooshahay, waa dhulka Daarood ku nool yahay. Runtaan idiin sheega aniga, Puntland ha noqoto, Khaatuma ha noqoto, ha noqoto Kililka Shanaad, ha noqoto NFD, ha noqoto Jubbaland, ha noqoto Gado, waa inta ay ha noqoto Caabud Waaq, waa inta ay ka nooshahay bahasha oo ay naftu kaga jirto. Intii baa la rabaa maanta in la gooyo oo la dilo. Anigu waan u jeedaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nin
Gada Etoobiyana qaatay lagu warka war ma ogid miya? Laa ilaaha. Diyaaradda Xamar ka baxaysa qofka baxaya waa inuu warqad sii diraa, uu sheegaa inuu meesha uu kusoo degi doono iyo waxa uu rabo iyo meesha uu ka yimid. Warqaduu diranayaa, kadib aa ogolaanshaha la siiya eeraboorada iyo joogaan ciidamada Itoobiyaanka.
Waa aragtaa marka.
Daaro ugu fiirsiya.
Soo ma aragtaan? Soo ma aragtaan? War waxay ku soo dhowdahay Xamar inta diyaarad laga soo raaco in Afgooye lagu tago.
Raxan weyn iyo bahalkii asdagaala markii lagu leeyahayna Dhegeyso, Raxanweyna iyo Maraaxaana isdagaal markii lagu leeyahayna waa meesha halkaas ahayd.
Waxay ku soo dhowdahay.
Meel ay isku dagaali karaan iyo wax ka dhexeeya ma laha. Waxaa waaye ya wax ay iskugu imaadaanna ma laha, laakiin waa wax kale oo Itoobiyaankii wixii dabada uga jiro in laysku qabsado Baar Dheere ee agaarkeeda weligeed ma dhicin, hadday dhacday.
Alle bahashu god bay ku socotaa.
Waxa kan howlo badan baa laga shaqaysiinaya.
Soomaaliya meel dheer baa laga keenay.
Fiiri, dhegeyso, fiiri, eeg, fiiri, fiiri.
Soomaaliya meel dheer baa laga tagay. Daarood markuu isdilo wallaahi baan la doonayn.
Dacrow iyo ninka kale odaga hadlayo.
Niyow, wax yar baan idin xasuusinayaa hadda gobolka Sool markay joogeen haddayna ogeynba waxay samayn jireen, welibana dee iyagu laftigooda taatikada dadka laskaga horkeeno, waxaad moodaa iyo qaabka hadda Soomaaliya ku socotaay inay iska mid yihiin. Tusaale, dadka dee qabiilada islalaynaya, dadku siday isku hahayaan waa la kala bartay, reerba reerba siday isku colaadiyeen waa la bartay. Labada qabiil ee markaa isku kulul baa mid ahaan la dilayaa. Maxay rabaan? Inay qoladan kale duulaan oo qolada kale ay ku duulaan. Marka niyow, arrimaha kani waa arrimo fog wey. Arrimaha kan Soomaaliya laga dhex wado waa arrimo aad iyo aad waxa weye dadku aysan meel kale ka fiirinayaan, laakiin arrimaha isbeddel weyn bay u baahan yihiin. Majeerteen ama haweye Harti ama Daaroodu, haddaydan sida tan ay wax ku wadaan hadday ka bedeli waayeen, de shalay waabad ogeyd bade. Fiiri, Deni buu ahaa ninkii maxaa ahaa iyo Axmedoobe buu ahaa. Eeg bal ilaa meel dhow ka fiiri bal Axmedoobe iyo Deney. Soomaaliya nimankii la lahaa jabiye maxaa ahaa ninka la yidhaahdo Farmaajo.
Aad iyo aad.
Soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Ha, maanta xagee kala joogaan? Maanta xagee kala joogaan? Eeg dadkan in waxa weeye midi minshaar waxa weye lala galay de halkaasaad ka arkaysaan. Marka niyow, isbedel baa loo baahan yahay, isbedel xoog baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Looma baahna nacnac iyo hebel iyo hebel baa.